Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ee idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waa 21-ka bisha Agosto sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee aanu idinkugu talagalnay maanta oo Isniin ah, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan kadib markii ciidamada Turkigu ay cagta mariyeen ciidan Qaramada Midoobay ay leedahay, iyo Gariiga oo af labadii qayliyey, iyo xaaladda jasiiradda Qubrus oo aada u xiiso badan ayaad ka heli kartaa YouTube-keena iyo Facebookgeena labadaba. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa laba qodob oo muhiim ah. Maxaa ka dhacay maanta garoonka diyaaradaha caasimadda waddanka Shiinaha ee Bakiin? Sheeko qosol badan oo la yaab leh ayaa halkaa ka dhacday, iyadoo la sugayay diyaarad Kuuriyada Waqooyi inay halkaa tagto. Haddaba maxaa dhacay, sideese wax u dhaceen? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Qaybta kale waxaan idiin hayaa Daalibaan saraakiil sare oo ka tirsan ciidamadeeda sirdoonka oo hadlay kuna eedeeyey reer galbeedka inay ka dambeeyaan qaraxyada muddooyinkan ka dhacayay meelo ka mid ah waddankaas. Haddaba labadaa qodob ayaanu barnaamijkeenna labaad maanta oo Isniina idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaarey meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad maanta oo Isniina aan idiinsoo gudbinayno, iyadoo barnaamijka kii ka horreeyo aada u xiiso badan aad ka heli kartaan YouTube-keenna iyo Facebookgeena labadaba. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa qodobo muhiim ah. Qodobka ugu horreeya haddaan ku bilaabo, maanta waxaa la sugayay 3 sano kadib inay dib u bilowdaan duulimaadyadii dhinaca ganacsiga ee u dhexeeyey Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya. Sanadkii 2020 markii koroonaha dunida oo dhan uu ku faafayey ayay Kuuriyada Waqooyi waxay joojisay oo ay xiratay xuduudaheeda. Wax xanuunoo noo soo galaya malay yidhaahdeen. Waa jeega xiirka Kuuriyada Waqooyi kooxdiisa waayo. Hadda marka waxaa la yidhi waxaa lagu heshiiyey oo Shiinuhu oggolaaday in diyaaradaha ganacsiga Kuuriyada Waqooyi inay yimaadaan waddanka Shiinaha, kuwa Shiinuhuna ay tagaan Kuuriyada Waqooyi, iyadoo adduunyada la rabo in loo furo Kuuriyada Waqooyi. Waa tahay sida ay qortay telefishinka Aljaziira bogga uu leeyahay ayaa lagu sheegay Shiinuhu inay waafaqeen in dib loo bilaabo duulimaadyadii dhinaca cirka ee ganacsiga ee u dhexeeyey Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha. Warbixinta way sii socotay, waxay kaloo leedahay waxaa sidoo kale ay aqbaleen labada dhinac oo isla oggolaadeen, sida ay sheegtay wakaaladda wararka la yidhaahdo Yonhap ee laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed, in xuduudda u dhexaysa Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinuhu ay dib u furmayso si tartiib tartiibana ay markaa adeegyadii tareennada iyo wixii oo dhan ay u kala socon doonaan. Warkaas marka waa war fiican. Muddooyinkan waxaa socday 3 iyo 3 marka laga hadlayo gacanka Kuuriya, Maraykan, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed oo dhinaca, Kuuriyada Waqooyi, Ruushka iyo Shiinaha oo dhinaca, 3 iyo 3. Marka saddexdaas hawshoodu waa okay. Saddexdan marka waxaa ka go'doonsan Kuuriyada Waqooyi iyadiia. Marka hadda waxaa la rabaa in loo soo furo dunida inteeda kale. Sheekadu markaa meel fiican bay maraysaa. Warbaahintii waddanka Shiinaha oo dhan ayaa dowladdu wargelisay. Waxaa maanta bilaabanaya oo Isniin ah diyaaraddii ugu horreysay ee rakaaba muddo 3 sano ah oo ka imaanaysa Kuuriyada Waqooyi, diyaarad ay leedahay shirkadda Kuuriyada Waqooyi. Waa tahay marka maxaa dhacay? Aan mar kale idin tuso Aljaziira. Waa tahay Sida Aljaziira ay leedahay, waxaan sugaynay, ayay dhaheen wariyayaasha eeraboorka magaalada Bakiin ee caalamiga ah, inay soo gaarto diyaaradda la yidhaahdo Air Koryo, taasoo ka imaanaysay magaalada caasimadda Kuuriyada Waqooyi ee la yidhaahdo Pyongyang. Haddaba muddo 2 saacadooda markii hawshu la sugayey ayaa waxaa la sheegay in si la yaab leh shaashadda looga arkay eeraboorka shaashadaha waaweyn ee ku dhigan in la kansalay socdaalkii diyaaradda. Diyaaradda socdaalkeedii ay ku imaan lahayd waa la kansal. Waa yaab. Wariyaashii marka way sugayeen xadath weyn oo taariikhi ah Kuuriyada Waqooyi in adduunyadu ay ku soo laabato, maadaama ay go'doonsanayd oo Chinesku ay markaa wariyaashii wixii dhan u diyaariyeen. Way yaabeen nimankii wariyaasha markii wixii la kansalay. Dabcan dee maamulka airboortkay u tegayaan, way weydiinayaan, waxay leeyihiin sidee wax u jiraan diyaaraddii aan sugaynay oo maanta oo dhan ilaa xalay hawsheedii aan ka shaqaynaynay inay halkan kasoo degi doonto oo diyaaraddii ugu horreysay Kuuriyada Waqooyi ka imaanaysa, marka sidee wax u jiraan? Maxay ku jawaabeen marka nimankii aeroboorka? Waa tahay marka wariyaashii markii qoladii aeroboorka ay la kulmeen, Aljaziira waxay leedahay aeroboorka magaalada Bakiin wuxuu u sheegay saxaafadda, gaar ahaan warbaahinta Faransiiska, in shirkadda diyaaradaha ee Kuuriyada Waqooyi aysan markaa siinin wax sabab ah oo ay ku baaqatay. Jeegaxiir asaga iyo dadkiisuba way iska wareersan yihiin. Xadathaa la rabay, taariikhaa la rabaa in la sameeyo, howlaa la rabay, waa la isballansaday. Dowlad baa wariyaashii internationalka, kuwii gudaha, wixii oo dhan u wacday. Magaalada Bakiin baa caasimadda eraboorkia la isugu yimid. Eraboorkii oo dhan waxaa la leeyahay maanta diyaaradaasaa imaanaysa, waa dhacda weyn, marka halaga soo qayb galo. Diyaaraddii waaba goysay bano, maba imaanin. Qoladii eraboorka waxay leeyihiin maba xataa noo sheegin sababta, nama siinin ay ku baaqatay. Marka Jaagaxiir iyo dadkiisuba waa dad wareersa, xataa Chineeskay ku ciyaaray. Marka sheekadaas waxay ahayd sheekada ugu qosolka badan ee maanta warbaahinta ay ka hadlayaan ee ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Bakiin. Ilaa hadda way yaaban yihiin dowladdii Shiinaha iyo eraboorkii maamulkiisii iyo wixii oo dhan. Nimankii Jaagaxiir iyo raggiisi wax jawaaba lagama hayo. Diyaaraddii waa soo baxeen, yiri maba soo baxeen. Waa cajiib. Marka sheekadaas waxay kusoo kordhaa barnaamijyadeena kale ayaan idinkula socodsiin doonaa. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka waxaan ku eegayaa arrin muhiima oo ku saabsan kooxda Daalibaan ayaa waxa ay sheegtay war weyn. Muddooyinkan markii Daalibaan xilka ay la wareegtay, ku dhowaad hadda waa 2 sano meelahaas, oo Maraykan meeshuu isaga cararay, uu ka baxay ma dhihi karno, waa carareen, maalin caddeeyay carareen. Waxay ku cararaan cabsi xag Alle uga timid, tabar kolley weyn oo ay ku cararaan ma jirin, laakiin waa Ilaahay qalbigooda cabsi iyo rucbi ku ridayo, waddanka muslimiinta isaga carareen. Markaasaa waxaa dhacay nimankii markay waddankii qabsadeen Daalibaankii, wareeraa ku kacay, qaraxyaa inta ka dhacay, inta qaraxa ka dhacay. Waxaa la sheeganaysa qolo la leeyahay Tandiim Dowla Islaamiya ama kooxda Daacish ama dowladda Islaamiga, koox la baxday ayaa sheeganaysa. Way yaabeen, kooxdan intay ku maqnaayeen, wax wax qarxiyo, wax wax dilo, kuwaan Daalibaanka basay ahaan jireen. Hadda marka wixii waa lagu wareeray sooma. Nimankii marka way dabagaleen, way dabagaleen, way dabagaleen, nimankii way soo qabteen, way baareen, way baareen. Maanta marka waxay sheegeen warkii ugu dambeeyey, shalay ahayd 20-ka bisha shalay. Marka taqriirkii ugu dambeeyey qaybtoodii sirdoonka Daalibaanku waxay soo saareen war ku saabsan cidda weeraradan fulinaysa. Ayditusu marka Aljaziira oo arrintan ka hadlaysa tahay. Aljaziira waxay leedahay taliyo ka tirsan ciidamada Afghanistan ee waddanka Daalibaan maamula, weliba qaybtooda sirdoonka dhinaca ajnabiga qaabilsan, ayaa wuxuu sheegayaa in ajnabigu ay ka dambeeyeen qaraxyada ka dhacaya waddankaas. Warbixin bay soo saareen. Marka warbixintooda waxay ku leeyihiin, wuxuu ku eedeeyey taliyaha ciidanka Afghanistan ninka lagu magacaabo Fasiixudiin Fadirad ayaa wuxuu sheegay in Hay-adaha sirdoonka ajnabiga ah ay iyagu yihiin kuwa ka dambeeya qaraxyada iyo amni darrada laga abuurayay muddooyinkan waddankaasi Afghanistan, iyadoo lagu dhuumanayo sida uu sheegay kooxda Dowladda Islaamiga la yidhaahdo. Haddaba Fatirad ninka la leeyahay wuxuu arrintani ku sheegay taqriirkii dowladda ay usoo gudbinayeen hay-adaha amniga iyo dhinaca sirdoonka ee ugu dambeeyey, waxayna sheegayaan in ciidamadoodu ay waddanka oo dhan ay la socdaan kana hortageen kooxda la yidhaahdo Dowladda Islaamiga, dhulka Afghanistan oo dhanna ay ka sifeeyeen. Laakiin waxaa la ogaaday, waxay leeyihiin buu leeyahay, kooxdaas waa koox ay samaysteen hay-adaha sirdoonka caalamiga ah oo ajnabiga ah. Wuxuu leeyahay qoladaas ayaa kooxdani u shaqaysaa. Maalin horena waa idiin sheegay markii Niger iyo Faransiis isku dhaceen, Niger inay ku eedeynaysay rag ka tirsan kooxda Islaamiga ah in ay Faransiisku xabsiyada ka daayeen si ay markaa khalkhal u abuuraan, oo ay ku eedeynayeen inay iyagu wax ka sameeyeen. Haddana qoladan Afghanistan saasay leeyihiin. Marka sheekadii marka way soo noqnoqotay in qoladaas ay yihiin qolo ay samaysteen sirdoonka ajnabiga ah. Haddaba waa sida ay sheegayaan qolooyinkan Afghanistaniyiin. Haddaba waa arki doonaa wixii warar ay arrintaa kusoo kordha. Adinkuna bal soo qora fakarkiina iyo aragtidiina ku saabsan arrintan labadan qodob aan ka hadlay: jeegaxiir diyaaraddii laga sugayay baada oo iyadoo waxba sheegin iska maqnaatay, iyo weliba arrintan ku saabsan Daalibaan waxa ay ka cabanayaan in sirdoonku ay yihiin kuwa sheeganaya Dowladda Islaamiga ajnabiga ah. Haddaba labada arrin soo qora. Midda kale, barnaamijkan kii ka horreeyay aad buu u xiiso badan yahay, haddaadan daawan, waa Turkida ciidamadooda oo cagta mariyey goob ay joogeen ciidanka Qaramada Midoobay jasiiradda Qubrus, iyadoo Gariigu af labadii qayliyey, Qaramada Midoobay ay qaylinayso, Turkiguna ay yidhaahdeen waxaas wax dheg jalaq uma siineen. Haddaba xiisad halkaa ka jirta oo aada u xiiso badan ayaan barnaamijkaygii hore ku soo qaatay. Haddaba inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, ha iloobin inaad like garayso, share garayso barnaamijyada. Sidoo kalena haddaad ku cusubtahay subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusubtahay Facebookana follow garay, si barnaamijyadeena in badan oo naga mid ay u gaaraan, adiguna mar walba aad u hesho marka aanu soo gelino. Nabadgelyo.